الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Videoga like saar, waa mahadsantihiin. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday ee u shidan tahay reer Laascaanood. Sooley Khaatumo State, Sooley alla Sooley ayaa meel walba ka shidan. Muuqaalka bilowgii sidaad ku aragteen, inta dambena waa idiin sii dayn doonaaye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamsi, inna lilah, oo si aan caadi ahayn oo qurux badan oo caalamiya loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood.
Iyo muddada dheer ee aadna sugayseen, aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa. Raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis wixii iswaraysi ah.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha, madaxda iyo ciidanka iyo dumar iyo rag, waxoo dhan, dhalinyaro, odayaal, saqiir iyo kabiir. Calankii Khaatumo State saas uu luxaaya, meel walbana ay ka shidan tahay. Sooley alla Sooley, Sooley, hambalyaan leeyahay. Maanta wax dagaala iyo qaylaa isjiijiida maba ku arki karaba commentiga. Hambalyo un hala dhaho bis reer Laascaanood, hambalyo waxaan ayna la dhihin. Waa ka insha Allahu inta dambena waa daawan
Waxay sidaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre Dalmideeye. Dadkaas halkaas dhooban oo dhan, ilaa bannaanka ilaa magaalada dhanba, waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaare Dalmideeye Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood waxay ku wada qanacsan yihiin oo aanan la soo qasbin inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaarahooda. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah inaan qayb ka ahaano wafdiga. Waxaan ku faraxsannahay in calan Soomaaliyeed uu ka taagan yahay waqooyiga dalkeenna. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay.
Dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaa
Halkan goormaa timi, Mahdi?
Halkan hadda waxaan imi saaka aroorti.
Saaka aroorti baa timi. Haye.
Waxaan u taagnaa ilaa iyo inta anigoo lugta jiiska ah aanan kala ogeyn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Barre. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo soo dhaweynayaa oo taageersanahay dowladda SSC iyo dowladda Soomaaliya isku xidhkeeda. Marka maasha Allah, maasha Allah, waan ku qanacsanaa.
Mahdi may maqlaa talow? Mahdi may maqlaysaa?
In adeer.
Ah, Mahdi may maqlaa talow?
Mahdi wuu ku maqlayaa, haa.
Mahdiyow, wixii kugu soo dhacay adigoo ciidan dadkaaga iyo dalkaaga difaacaya.
Maxaa tiri adeer? Aad kuma
Mahdiyow, may maqashaa, Mahdi?
In adeer, English Show wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa dabcan, laakiin codkaagu si fiican uma gaaro.
Mahdiyow, waan ku salaamay walaalo, waan kaa qaaday. Horta waan ku faraxsanayna wejigaaga arko quruxda badan. Waxaana rajaynayaa wixii aad shalay u dhaawacantay, kusoo dagaalantay, adigoo dalkaaga, dumarkaaga, diintaada iyo dadkaagaba difaacanaya aad ku gaadhay, inaad maanta ilowday. Ma isleedahay maantay kaa maydhantay?
Dabcan ma isleedahay dhaawacii ku soo gaadhay maanta kale oo kaa maadhatay maalmihii la mid ah?
Maanta
Dhaawacii ku soo gaadhay, ma isleedahay maanta oo kale iyo maalmihii la midka aynu soo marnay way kaa maydhantay?
Waa iga maydhan.
Maadaama deegaankeenna aynu haysano.
Waa iga maydhan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey halkaa.
Hore lambar Mahdi soo qor, nambarkiisa luuqa iga soo dir.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa intaas asagana Ilaahay waxa weeye
Lambarkiisa inooga qor. Ditore, Ditore, Mahdi nambarkiisa iga qoro, luuqa igu soo dir.
Luuqaan kugu soo diraya.
Waa baabuurtii wafdiga waday.
Luuqaan kugu soo diraya, English Show.
Haa, igu soo dir.
Jabuutaawi.
Hayeenaada waay 449-ka haye.
Ii qora lambarka, igu soo dira luuqa.
Luuqan hadda kugu soo qoraya.
Iyo magaciisa saddexan.
Mahdi soo kuma magacaaga kuma qorno. Mahdi soo kuma qorno magacaagii.
Maanta i dhegaysa ditoore, war inamada askarta xataa lambaradooda maanta ii soo qor, maxaa kugu dhacay?
Igla Show dee inanka wuu ku garanayaa dabcan.
Dee noogu dhiib inankan lambarkiisa noo soo qor xataa. War maanta iisoo maanta laga faa'iidaysto.
Halkaa saraakiisha hadda soo degtay baa joogta oo madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Qoriga dabcan haa, qoriga hoos baan u jeedinayaa, laakiin waa ka baxaya qoryaha, waa idinkala dhex baxaya. Haa, layfka qoriga ka daynaya. Taliya, ka warbixi. Halkan waxaa jooga saraakiisha SSC Khaatumo ayaa taagan. Codka haddaad maqashaan, allayf baynu ku jirnaa. Ka warram xaaladaynu ku jirnaa imika? Maasha Allah. Taliya, haye, taliya garhka. Roob baan dhahay. Taliyaha madaxtooyada, taliya, taliyaha madaxtooyada ayaa halkan taagan asna. Sarkaal, ka warbixi xaaladda iminka aynu ku jirno.
Maanta waxaa Laascaanood ku kulmay raxmadii Eebe, ra'iisul wasaarihii saasaa maanta ku kulmay, alxamdulilah.
Waxayna hayaan waa raxmaddii Ilaahay, roob bayna hayaan. Aad iyo waa taliyihii madaxtooyada SSC Khaatumo oo dadkiisa farxad la qaadanaya. Taliya, aad baan kuu salaamay. Layf ummadda reer SSC, ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa.
Ummadda islaamka waa salaamana, waxaan leenahay maalin wanaagsan, guul baan idin rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Biyihii waa kuwa halkaa maraya, dadka waxba lagama qaban karo. Annagu meel baanu ku soo gabanna. War waxba ma maqlo injineer Sool, waxba ma maqlo.
Ku soco, ku soco, maya, annagu waa ku dhegaysananaa, ku soco. Ku soco.
Waxba ma maqlo. Idinkaa meel caadiya jooga, dadka wax u sharaxa oo dadka abaabula oo dadka nacamti wixii cod aad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Idinkaa wax maqli kara sooma? Anigu idima maqlayo.
Waa adigu hawshaada noo wad, annaga inta anaa inta kale wadanaya.
Anigu lifekaa un baan idinka jaray, halkaa un baan idiin joogi. Hadda waxaan la taaganahay madaxtooyadii SSC Khaatumo. Labadii baabuur midna waa kaas, midna waa kuwan SSC Khaatumo. Waxaa laga soo xareeyey roobka. Madaxweyne Firdhiye qudhiis roobku ka soo xarooday, ra'iisul wasaaraha qudhiis roobkaa laga soo xaraynaya.
Waaya asxaabay.
Halkaa waxaad ka aragtaan soo maaha injineer Sool calamaanta SSC Khaatumo roobku hayo.
Shaashadda ii garaaca Absolutely, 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 absolutely.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa airportka ilaa Laasacaanood dadku saasay isu haystaan, roobkuna waa hayaa, Ilaahay igu og.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa waxba lagama qaban karo, hal qof oo isdhaqaajin karaa ma jiro. Moobeel biyo laga qarsanayo, meel kaloo biyo laga qarsanaya ma jiraan.
Absolutely, absolutely. Nimcooyin baa Ilaahay inoo sida, nimcooyin.
Ah. Taliya, taliya, waa ku salaamay. Taliya, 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 taliya. Waa taliyihii madaxtooyada, waa kan. Waa kasaa u qoy, roob baa haya. Yaa Cartan Boos, taliya Cartan Boos wakaa. Yaa injineer Sool, si fiican baad u garanaysaa soo maaha?
Ha ha ha, waa ku salaamaya inar qaali.
Halkan dadkii reer SSC baa kaa salaamay, qurba joogtii oo life ku jirta. Dee hawsh si wacan bay taliya inoogu socotaa, si wacan bay inoogu socotaa. Ha lifeka inoo share gareeya injineer Sool, dadka daadihiyo waa inaad qudbadaysaan oo wixii hadalay idinka weeye, anigu waa
Waayahay asxaabay, waxaad samaysaan dabaaldegi baynu iskaga jirnaa. Roob baa inaga kala qabtay, roobkuna waa khayr, nimcooyin baa isu yimi. Qolka inoo share gareeya oo haddii Ilaahay idmayo.
Maxaa ka maroojiyey kabaha?
Shaashadaana ii garaaca, shaashadaana ii garaaca.
Kabaha ka maroojinaysaa? Ah, raxmad. Halkaa waxaad ku aragtaa injineer Sool, injineer Sool.
Si wanaagsan.
Dadkii reer SSC oo qof kasta waxa weeye waaraadkiisii wato, boodhadihii lagu soo dhoweynayey ra'iisul wasaaraha baa laga jirsanayaa roobka.
Qof kasta calankii iyo boodhaduu sitay buu roobka ka jirsanaya. Si fiican baa u aragtaan, si fiican, si fiican, si fiican.
Si wanaagsan.
Meel sare ma koraan, Injineer Sool, meel sare ma koraan, meel sare.
Ha, meel aanu si wacan wax uga aragno.
Halka ii qabo, mobilka ii qabo. Gaadhiga madaxweynaha fuulay Firdhiye. Hadda waxaan saaranahay baabuurtii staafka madaxweynaha SSC Khaatumo. Dabcan shacabka iyo dadku waa isku mid, waa waxaan leeyahay. Qori dhishiika afkiisaan haystaa, dhishiika afkiisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidanku weliba waxay u shaqaynayaan de waad aragtaan indhihiina idiin macalina qolkaa iga kiciya shaashadda garaaca.
Waxaanu joognaa SSC Khaatumo, waxaanu joognaa Jibutaawiga, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn oo qof kastoo reer SSC ah. Life ku jira. Haye. Halkaa waxaad aragtaan Injineer Sool Jaacali kaan moobeelka si wacan wax ma looga arkaa?
Ha, garaad ha.
Waaye, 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 waaye. Ababaay.
Weliba halkaana aan ka faa'iidaystay. Dhakhtar, may maqlaysaa?
War xagganaa roob ka soo noqday, roob, roob, roob. War please and please, qof kasta oo aan Laascanood joogin, war live-ka u share gareeya. Annaga dhib bay nagu tahay, waa iska baashaari lahayn, laakiin nacamtu bilaahi ninkaan doonanaa inaad nala qaybsataan farxadda iyo jawiga aanu ku jirno. Wafdiga soo dhaweynaysay ra'iisul wasaaraha.
Qalasow.
Marka hadda istaafkiisa soo horkacaya ee ganacsade Maxamed Jibutaawi.
Qalasow, may maqashaa?
Ganacsade Maxamed Jibutaawi.
Inaar macaan degaa dee horta hay maqlo.
Ganacsade Maxamed Jibutaawi. Ganacsade Maxamed Jibutaawi ayaa soo socda.
Wareedhe qofku isagoo maqla mooyee see u degaa nin horta qofka ilaa u yeedhay, maxaa kaa khaldan dadkan macawaan baa horta.
Xaajiga ayaa halkaa maraya, xaajiyadiisa ayuu watay.
Naga xishoonanaay. Haddii kale wallahi waa igu adkeynaya caawo dhan waa isla gogo'ana.
Injineer, ma lay maqlaa, injineer?
Maxaa ka bedeli kartaan? Ar farxadda ha iga ciyaarina, waa iska faraxsanaaye.
Ciidamadii koofiyad casta ahaa ee madaxweynaha waxaan leeyahay waa asluubta SSC Khaatumo. Halkan waxaa maraya baabuurtii madaxweynaha lagu soo dhaweynayay qayb ka mid ah.
Wareedhe Qalasow, may maqlaysaa? Weliba Ilaahay yaqaano ninkan maqashiya.
Halka ayaa maraya ya.
Inaad follow gareen markaasaad ii soo qoraysaa.
Maxay rabaan dadku?
Horta ii follow garee markaa ii soo qoraysaa. Si Khaatuma waxaan ka codsanayaa dhammaantiin loogada inaad qaadataan marka koowaad.
Wareega garhka. Halkan waxaa sii socda gabadh reer SSC oo heegan ugu jirta oo roobka qooyey, saasay u laafiyoonaysaa iyadoo roobka hayo.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Injineer Sool, aad baan kuu salaamay. Dadka waa gaadhsiisay fariintii dabcan aan ka codsaday.
Ha.
Dadkayga waxaan ka codsanaya inay loogadaa qaataan, qof kastana profile-ka soo saarto, maadaama waxaa ii ballansan game adag oo lagu wada ciyaarayo Daarood iyo Har Daarood iyo Isaaq. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta ay Laascanood tahay ummad Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah oo calankaa buluuggaa sita Asagu waa matelaa, aniguna waa matelaa. Marka waxaan rabaa, aan ka codsanayaa qof kastaaba inuu loogada qaato oo profilka uu soo saarto, intaa igu ixtiraamo, gaar ahaan dadka reer SSC, dadka reer SSC, dadka reer SSC. Halkaas saraakiishii baa taagan, saraakiishii ra'iisul wasaaraha, saraakiishii madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo saraakiishii dabcan la socotay waftida kale uu ka mid yahay taliyaha booliska. Weli idima hayo, weli idima hayo. Loogada ma idin qaadan, loogada giimka ma idin qaadan. Qof kastaaba halkaa kala dego, ha soo qaato. Gaadhigii hayrtoobkaa saarnaa baa raba inuu dhaqaaqo, laakiin waa saarnaanayaa. Dhashiikaan dabada haystaa, dhashiika. Injineer Sool, wixii dadku ay rabaan komitiyada lagu soo qorayo la socoya.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Haa, la soco, la soco, la soco, la soco wixii dadku ay rabaan. Dabcan waxaa jira waxyaabo lid ku ah SSC Khaatumo iyo xagga sirdoonka iyo waxyaabo badan, ma ogtahay? Marka wixii
Inaar waa la waa la socdaa, waa la socdaa.
Wixii innaga aynoo fiicnayn la socda, la socda. Anigu dabcan idinkan meesha mobilka idinku hayaa. Halkaa waxaa saar jooga oo maraya gaadhigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Waad aragtaa sida loo saaran yahay. Shacab reer SSC aa saaran, dadkii reer SSC baa saaran. Waxa weeye qofna maanta lama dhaafi karo roobkaasi hayo hooyo umula. Mid waxa weeye dabcan meesha ku umulaysaba wax walba waa laga heli karaa maanta, oo Xamse Rooble wiilkeeda loo bixin doono. Maanta hal qof oo ku hadhay ma jiro deegaanada SSC, xitaa tuulooyinka, xitaa caasimadaha kale. Halkaa waxaa ka aragtaan dadka reer SSC inay weli sii ilaa magaalada xidhan yihiin.
Waayahay asxaabey, loogada inoo qaata. Aniga laftigayga labada dhinacba qolada joogta i follow gareeya. Loogadana inoo qaata, shaashadana inoo geynanaa si aad waxa meesha ka socda aad ula socotaan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Warheedhe Injineer Sool, kaliya dhagalaab ha dabcan taliyihii ciidanka KSF ayaa halkaa maraya, idinkuma qaban karo, qoryo badan baa ka sokeeya. Halkaa shishe waxaa taagan taliyihii booliska General Siyaad oo halkaa aad ka aragtaan. Ma aragtaa, Injineer Sool? Roob sidan oo kale ah weli.
Injineer Sool, hogaamiye ee dhallinyarada reer SSC ee dabcan ee la xiisaynaysa live-ka inay soo qabsadaan, soo qabta. Guestiga soo gala, waa idin soo qabanaya. Cid kastoo live kale ku jirta waa idin soo qabanaya si aad waxa weeye aad halka ugala socotaan arrimahan idiin daadihinayo. Waddankii waxa weeye roob. Runtii wax allaale iyo waxaan ku cabiray waxaan idhahda garan maayo. Qof kasta halkiisa ku qoyey. Ambalaasta ayaa sidii kor meeraysa dabcan wixii dhacay ama wixii dhibaatee dhacda. Hadda weli waxaa lagu guda jiraa soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha. Still muu iman, laakiin dadkii waxaa uga soo horreeyey roob. Caasimaddii iyo magaaladii roob baa uga soo horreeyey. Roob baana meel kasta runtii xidhay dadkii, iyagoo qof walba halkiisii taagan yahay. Waad aragtay halkiisii ku qoyey. Marka eges ra'iisul wasaare Xamse magaca cusub uu leeyahay dee dabcan macas Xamse Rooble. Yaa Laasacaano waxaa looga bixiyey Xamse Rooble. Askartii dadka kale hagasi, qof kasta halkiisi baakin ku galay. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Injineer jirnaa.
Waa kee? Waa kee?
Live ku jirnaa. Saraakiisha waa shaqaynaysaa. Xaaladda ka warran, sarkaal, xaaladda ka warran.
Wallahi waxaan dareemaynaa nabadgelyo, waa ku faraxsanahay. Waxa weeye raxmaadka Eebbe dahay iyo waxa weeye ra'iisul wasaarihii
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah baan taagnay.
Live-ka la share gareeyo, live-ka la share gareeyo. Waa hadda now ciidankii ilaalinayey dadka waa kuwa halkaa ku soo wada yaacay, halkaasay joogaan. Ummaddiina roob baa haya. Waa arrin aad iyo aad ugu adag qof kastoo bili'aadana. Waxa weeye iyagoo qof kasta moobeel uu sito, qof kasta duruuf ku sugan yahay, iyadoo haddana waxa weeye roobka intaa leegnahayo uu roob nagu curtay. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Hal clip baan ka gaadhsiinayaa, hal clip. Qof kastowba saa live-ka ugu sii jir, live baynu ku jira, live. Qof kastowba saa ugu jir. Waad aragtaan roob bayna haya, dhibicda waad aragtaan meeshaa. Xamse Rooble, Xamse Rooble, Xamse Rooble. Guys.
Roobkii baa maanta noo daaya. Waxaa weeye ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed waa suganaa. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed waa salaamanaa.
Ayo diyaar walaal, live baynu ku jiraa, 2000 oo qof dadkeenu daadiinana cabaan tali ya haya halka taagay. Dadkii roob baa haya, annaguna halkaasaanu kaga soo gabannay. Live baynu ku jirnaa. Waryaa, dhega dhega dhega. Dee xaggaynu istaagnaa? Meesha roob baa daayey. Fiaidhadii loo diyaariyey ee ra'iisul wasaaraha oo dhammaantood wakaa roobkii baa helay. War mobilku waa diidan yahay, sug bal. Roobkii baa ilaa hadda nahaya. Maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa kuwa madaxdii wasiiradii Soomaaliya oo mid kasta cagtiisa maalayo. Waad aragtay halkaa waxaa fiaid taagan.